Waxaan rabaa inaan la wadaago muuqaal islamarkaana ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo si weyn looga garanayo baraha bulshada ama platformyada kala duwan, islamarkaana social media. Gabadhan ficilka ay samaysay, horta hal mar muuqaalkeeda isla daawano. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalkan.
Aniga waqtiyaa isgeliyaa, markasta saaluuna joogaa, waa isqurxiyaa, qarashaa isgeliyaa, jirkii waa ku fikiraa, calool weyn leeyahay. So haddaa shidanahay, ana waxa u qalmaa nin lacag haysto. Inaan lacag haysanin qof saan u shidan xaguu keenaa? Mas ag fadhinaynaa maya. So second relationshipkeyga maxaa arka anoo haddii badan liisoo gadanayo, anoo mataqaanaa laga fikiraayo, anoo markaa dhoo saaluuna u socdaa, "Babe, xagee u socotaa?" "Babe, saaluuna u socdaa." Okay ala dhahaa, mobilka lagu daminaa, 400, 300 aa liisoo diraa. I'm like, okay, so this is the life that I deserve. Bas dhahay, nolosha saxda waa kana, nolosha saxda aan rabta waa tana. Relationshipkeyga labaad waaya. So taas marka gurigeyga cuntada la keeni jiray, everything like ku shilin aan lehma isticmaali jirin, wax kasta waa la bixinaa. Marka dahabaa laga keenaa, mobile laga keenaa, iPad laga keenaa, laptop laga keenaa, gifts laga keenaa. Dhiiga ay u dhacayo, caloosha markay xanuunto wali soo waxaan dhahaa, xagee laga hayaa? Dhiiga iyo madaxay mobilka lagu daminaa. 2 saacadood kadib alaabo iyo waxyaali waxaa liiga keenaa. So markaasoo kale maxaa dhaha, okay, nolosha saxda odan oo u qalanta dhibaatana adiga u dirsaday waa kaasa. Xamda waa maseersanta, adaa u dirsada kulaha. Se nin aniga ugu dirsaa gifto ii keenay. Weligay intaan firi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay intaan noolaay, weligay intaan nin inaa wacay ma dhin intaas oo u baahan ay soo dir intaan noolaay. Way isoo wacaan, haye, xaggee socotaa? Banaanka socdaa. Maxaa ismaartaa? Alaaba soo gada rabaa bas. Waa runte, been ma sheegayo. Bakaarada oo socda kale alaab soo gadanay, alaaba soo gada rabaa.
Okay, gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso waxaa u malaynaya waa maqlayseen. Waxay ka sheekeynaysa wax dream ah, riyo ay ka sheekeynaysa. Hal marka waxaa rabaa in ayada weydiiyo, haddii ay muuqaalkii daawanayso, ninka adigu guursanayo ammaanadii miyaa u xafiday? Ile ninka ragga ah sharaftiisu waa xaaskiisa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda u saaray waa kasoo bixi waase. Ilaahay muxuu dhahay? Gabdhaha muslimaadka ah ha xijaabtaan oo coorada ha asturtaan. Adigu timahaadi waa sidaas ah, coorada ma asturin, luquntaadi waa bannaan. Waa qalad Ilaahay a ka gashay. Midda xigto, waa qalad ninkaa ka gashay. Ilan maanta waqtigaada ku jirtaa waa yar tahay, waa qurux badan, soo maha? Ninka adigu aad raadinayso, waxa aad ka sheekeynayso ma helaysid. Sababtan aan kuu sheegi. Wixii hore iska daa, macnaha waxyaalaha qiyaaliga dadka loogu sheekeynaya iska daa. Realityda dhabta ama xaqiiqada dhabta jirtaan kaagala hadlayaa. Ninka ragga ah ee shaqaystay ee lacagta haysto wuxuu rabaa gabar wanaagsan. Ma jirto nin rabo gabar sidan ah. Maxaa arooskaada xartaa in laga bixiyo? Ilan kalsoonida ma kuu jirtaa? Ilan sidan ayaa u hadlaysaa. Taa micnaheeda waxay ka dhigan tahay hodhowt markii lagu guursanayo in micnaha dhowr kun oo dollar aad ka dhigato meherkaada, aroos qiimo badan in lagu sameeyo ayaa rabtaa. Laakiin sidee? Ilan amaanadii ninkaadii waad micnaha haleysay. Nin baa hadda ku jijiidayo, timahaadi nin baa jijiidayo. Kuma been abuuranayo, wax muuqdaan ka hadlayaa. Ilaah baa kugu dhaarshay, xumaanta iyo maanta zinada halka ee maraysa fiiriya. Nin ayaa gabadhaas timaheeda jijiidayo, haddana nasiib xumadeeda, damiir xumadeeda live bay soo gashay. Wax maanta annaga arkayna aan xukminayna waayaba, live ba haddana soo gashay, ayadoo caadi bay la tahay. Waxay ku faanaysaa ayadoo saaluun joogto timaheeda la jiidayo. Oo wax runtii aad iyo aad iyo aad foolxun waay, wax laga xumaado waay. Laakiin waxaa ku khasaarsan ninka adiga ku guursanayo. Oon ku xumahay ereyga inaan ku isticmaalo. Naceeb kuuma qabi, mana jiro sabab aan kuu nici karo. Laakiin saas ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayad Qur-aanka uga hadlayay inay dumarka xijaabtaan, waxaa la dhahay dumarka Muslimaadka ah, wanaagsanee saalixiinta ah, Rabbiga islamarkaana abuurtay, ha xijaabtaan, ha is asturaan. Meesha yaa laga bixiyey, ma garanaysaa? Meeshaas dadaa laga bixiyey. Waayo dadkaas dadkaan wanaagsaneyn. Ilaan amarkiyaa la siiyey gabdhaha muslimaadka ah ee wanaagsanee amarka la siiyey. Macnaha gabadhan oo kaleeto le is asturaynin, meesha ayada ka baxday. So marka waxaan kule waxa waaye, Ilaahay waxba kaama hagranin. Sadarqan su-aal ka dhan waa quruxsan tahay, laakiin qurux wax ay sheegaysa ma jirto. Qurux waxay tartaa markii qofku asturan yahay, akhlaaq badan yahay, kalsoonida kugu jirtaa. Hadda tusaale kasoo qaad, waxan maanta aad samaynayso, waxyaalo waxaa jira iska qaali qaali ah, waxyaalo waxaa jira been been abuur ah, waxyaalo waxaa jira markii la eego iska caadi ay tahay oo platformyada waxa lagu kala kacsan waa jiraa. Laakiin markay guur noqoto, ninka ragga ah wuxuu raadsadaa gabar ilmihiis tarbiyan karto. Gabar sidan ah oo nin madow ah timaha jiidayo, nin raba ma jirto inay ilmahiis hooyo u noqoto, nin raba ma jiro. Micnaha markaan kaala hadlo xaqiiqada jirta waa. So marka waxaan ku leeyahay, maanta waa yar tahay, waa quruxsan tahay, 5 sano hadda kabacdi ah marxaladda hadda ku jirto kuma jiri doontid. Waxyaale ii dhah ii dhah iyo caana tahay iyo waxaas waa wax qiyaali ah, laakiin guur ma noqoto arrintu sidaa umalaysaan ma ahan. Haddii xitaa ay dhacdo oo wax hadda lagu sameeya ka sheekan xitaa ay run tahay, guurkaas kuma siraageysaan. Ila ninkaas ehel buu leeyahay, dad buu leeyahay, hooyadii baa ku daawanayso, aabihii baa ku daawanayo. Bal ka hor nin aabihii ku daawanayo adoo timahaasaa lagu jiidayo, maxaa lagu dhaha? War nin gabadhna kuma qalanto, war nin soo shaqeysta baa tahay, noloshaa ku kala kacday, gabadhan ninkan madowga jijiidayo kuma qalanto. Beri kamaana garo baa lagaa dhigay. Haye, maxaa rabtaa dadka inaad u sheegto marka? War Ilaahay ka baq. War anigu luuqad aa fahmaysaan kuula hadlay. War dadka dhaqan xumada ka daa. War ilmaa ku daawanayo. War waxaa jiro waalidiin ilmahooda tarbiyeysanayaan baa jira. Gabdho waxaa jira akhlaaqda la barayo, diinta la barayo, la idbinayaa jira. Dadkaasa adig ku daawanayaan. Soo marka naftooda dembi ha ka gelin. Ragga Soomaaliyeedna inaha coorada ka asturo oo dembi iyaguna ha gelinin. Si kastoo ay noqoto, saxbeel, muuqaalku ma sii dheeraanay, intan ay kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmeyn, anigu Masraya ah, waxay idinka tegaa sidaa iyo amaano Allah.